Waraysi uu ka qaaday Xasan Galaydh wasiirka madaxtooyada ee Khadar Xuseen iyo su-aalaha Galaydh hordhigay Khadar ayaa qaarkood ahaayeen sidan: Kow, maxaa hortaagan in madaxweyne Ciro tago Addis Ababa? Halkee buu ku dambeeyey MOU-gii? Sidee bay suuragal u tahay in dad shacab oo mudaharaadaya rasaas nool lala dhaco iyadoo shalay Wadani diidanaa? Arrimaha maxaabiista, maxaa Khaatumo iyo Puntland ay ku kala dooratay xukuumaddu Khadar iyo Mooge mustaqbalkooda siyaasadeed iyo inuu jiro ishaysad ka dhexeeya iyo in kale? Wadani yaa musharax ka ah doorashada soo socota? Xadhigga saxafiyiinta oo sare u kacay. Wasiir Khadar haddii uu shalay aaminsanaa Farmaajo inuu Hargeysa iman karo, maanta ma aaminsan yahay Xasan Sheekh inuu iman karo Hargeysa? Ma jirtaa deyn xukuumaddii hore Biixi ku wareejisay xukuumadda Ciro? Tabashada xilalka saamiyada beelaha darafyada iyo tallaabooyinka ay ka qaadayso xukuumadda iyo heerka aaminsanaan ee ay iyadu ka joogto. Su-aalahan iyo qaar kale ayuu waraysi uu la yeeshay kaga qaaday wariye Xasan Saleebaan Ismaaciil Haaruun Xasan Galaydh, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Xuseen oo ah xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Khadar oo su-aalaha si hufan uga jawaabayay dhammaantood ayaa sheegay in musharaxooda soo socda sanadka 2029 uu mar kale yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaanuu sheegay taasi inay tahay dariiqa keliya ee doorashadooda. Dhanka kale, waxa uu meesha ka saaray inay jiraan ishaysasho u dhaxaysa isaga iyo maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanuu sheegay iminka inaanu oolin cad ay ku loolami karaan amase tartan ay u geli karaan oo kursiga musharaxnimada markan uu loogugu xidhan yahay madaxweynaha hadda jooga. Inkastoo sheegitaanka arrintaa dad badani ay u dorosayaan inay ahayd wasiirku markan inuu ilduufay inuu bannaanka soo dhigo bilowga xukuumaddaba musharaxa xisbiga talada haya ee 5 sano kadib, taasina ay tahay mid rakaab badan iyo rajo badan oo markan la doonayay inaan bannaanka loo soo saarin didin doontaa. Hase ahaatee, wasiirku kamuu labalabayn si uu difaaco amase meesha uga saaro aragtida odhanaysa isagiiyo Mooge markan inay madaxa isa suran yihiin oo ay isku haystaan musharaxnimada. Dhanka kale, waxa uu sheegay haddii uu shalay aaminsanaa Farmaajo inuu yimaado Hargeysa ay caadi tahay laguna wada hadlo, markana Xasan Sheekh haddii laga wada hadlayo masiirka Somaliland iyo Soomaaliya oo Somaliland ku helaysa rajadeeda in lagu wada hadlo Hargeysa inaanay waxba ku jabnayn, isaguna weli aragtidii hore uuna aaminsan yahay. Isla qodobkan ayaa noqday isaguna mid si weyn baraha bulshada looga doodo, waxaana markan ay u muuqataa wasiirka in lagu dhaliilay ku taagnaanta aragtidiisii hore ee ahayd inuu Hargeysa kasoo dego madaxweyne xilka haya Soomaaliya, taasoo sawir ka gudbinaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo qoonsaday waxba kuma jabna iyo waa caadi oo noqonaysa amase ay u arkeen inay tahay dood daciifinaysa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaguse wuxuu sheegay inaanay arrintaasi ahayn wax sidaa loo sii sharaysan kara amase saa u sii buuran haddii ay Somaliland wax ku helayso. Dhanka kale, wasiirku waxa uu sheegay inaanu istaagin amase la joojinin MOU-gii amase heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee ay jiraan qorshayaal ay ka leeyihiin xukuumadoodu, taasoo dhowaanun dibadda iskaga soo bixi doontaa. Su-aalaha qaar ayaa wasiirka laftigiisa ku adkaaday, waxaana ka mid ahaa su-aalaha sida weyn wasiirka ugu adkaaday siday suuragal ku tahay in dad shacab ah oo mudaharaadaya rasaas nool la dhaco iyadoo Wadani shalay diidanaa in arrintaa la sameeyo, inuu maanta xusbigii Wadani oo talada jooga tallaabadaa sameeyo. Inkastoo jawaabta wasiirku ka bixiyey arrintaasi aanay ahayn tusi dhammaystiran u qeexaysa, haddana jawaabta wasiirka ayaa kusoo koobaysay un inay nuxurkeedu ahayd wax iskaga dhacay maqaadiir ahaan.
30 sannadood saaxiib ahaa ayaan nahay. Marka saddexaad, xisbigan aan labadeeduba ka tirsanahay, Wadani, wenigaa kuu sheegayo 2026-ka haddii Ilaahay dhaha doorashadiisa marka la gaadho, anigu musharax guddoomiye kama ihi oo ma u taagni jaga guddoomiyenimo. Waxaanan garab istaagayaa saaxiibkay Xirsi inuu mar labaad guddoomiye xisbiga ka noqdo. Musharax madaxweynena waxaa noo ah, wenigaa kuu sheegayo, 2029-ka haddii Ilaahayna gaarsiiye marka la gaadho, madaxweynaha iminka xilka haya, madaxweyne Cabdiraxmaan. Markaa dee cad yaalla.
Oon aniyo Cabdikariin iyo anigii cid kale toona ku ficiltana amaba isku qabqabsanaa ma jiro. Aniga iyo Cabdikariinna waa labadeeduba waa ka garaad badannahay in cadaan jirinba in, maxaan ku dhahdaay, dee laysku kaayo xoqo. Marka Cabdikariin saaxiib baan nahay, isku siyaasad baan nahay, xisb madaxweynaha dhismihiisii qeyb weyn buu ka ahaa, waa maayar wanaagsan, Hargeysa shaqo wanaagsan ka qabtay. Markaas anigu runtii iima muuqato, laakiin waxaan u arkaa de wax dadka dhalinyaradu weliba ay marmar iskaga madadaalo.